Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Trump wuxuu taagay, mataqaanaa, cuqdadaan haynaa, cuqdad yay u hayaan. Cuqdada ayaan ka hadli doonaa. Kow iyo maxay tahay cuqdada? Joornaalada Israa'iil waxay qorayaan: "Words are one thing", ereyada waa dhinac macnaha ama waa shay, "actions are another", laakiin ficil waa arrin kale. Waxay ku dhegan yihiin Turkiga, waxay leeyihiin looma dulqaadan karo arrintan. Dowladda Israa'iilay, ishaada fur. Maxay ula jeedaan? Waxa uu ka hadlay ama waxay ka hadlayaan waa maxay? Waan isul taageynaa idan. Sidaas oo kale Iiraan oo hadeertan bilowday in ay sii qorshaysato, maxaa yeelay dowlado ayaa rajaynaya, raba inay Hormus intay yimaadaan ay maamulaan, laakiin Iiraan waxay leedahay waan la socnaa arrintaasi. Aanse ku bilowna hal mar videokan ka horreeyey akhbaar aan tabinay oo ahayd dabcan in China satellitekeeda oo Iiraan ay iibsatay ama uu ka caawiye dheh baarid ay Maraykanka sameeyeen ay ku ogaadeen. Arrintaasi way soo taraysaa, bal hadda maanta waxaa la tilmaamayaa waxa ugu weyn ee caalamka warbaahinta guud ahaan iyo social media laga akhriyey hadalkaas oo ahaa, yacni siday ku dhacday Iiraan inay sidaa daqiiqa ah oo ay pinpoint ugu samaynayso, yacni shayga ay doonayso inay ku dhufato. Keliya ma ahan ujeeddada ama muhiimadda keliya ma ahan. Muhiimadda waxay ahayd Iiraan oo dhammaan saldhigyadii iyo ciidamadii Maraykanka dhaqdhaqaaqooda, maalan saldhigan ayaa ay Iiraaniyiinta ay duqeeyeen. Iiraaniyiinta markay saldhigan duqeeyeen, ciidamadii joogay wax alla wixii badbaaday iyo wixii lamidka, tusaale ahaan intay cararaan ay aadaan hotel hebel, yaa u sheegay? Yacni waxay leeyihiin real time, waktiga oo run ah iyo sida waxay u dhacaayeen ay Iiraaniyiinta la socdeen. Waxaa ka caawiya ay leeyihiin marka satellite-ka China. Arrintaasi macnaha waa laga xisaabtamaya camal, inkastoo Trump hadalkii kole videokan ka hor aan ku faahfaahinay, hadalkii weynaa ayuu soo qoray oo taagan, yacnihi anaga iyo China waan heshiinay, arrimahaas waa iska cafinay, macnaha waa noo ballan qaaday inaynan Iiraan mardaba wax ka iibinaynin, annagana dabcan Hormusaan u furaynaa. Waa taasa. Dhinaca kale Erdogan wuxuu leeyahay iyadoo gacmaha lala laabtay oo qof walba feer dagaal uu macnaha diyaar u yahay, ammaanka qorigana uu furan yahay, macquul ma ahan in wada hadal lagu fakaro ama laisoo hor fadhiisto. Wuxuu leeyahay annaga ka Turki ahaan waxaan ku dadaalaynaa sida wada hadalkan oo ku mir dhali lahaa, number one. Labo, cid walba dowladahaasi waxaan u sheegaynaa horta dhiga hubka, furfura shaatiyaashiina, dagaalka aad diyaarka u tihiinna macnaha joojiya si wadahadalkan oo u mira dhalo. Waa hadalka Erdogan, isagoo dabcan raacinaya waan ognahay cidda doonaysa inay fashiliso wadahadalka oo farta qaniinaysa, waa inay qoladaasi Israa'iiliintan ula jeeda ayuu leeyahay ay joojiyaan ku faraxsanaan la'aanta ayna ku faraxsaneen wadahadalka socoshadiisa iyo nabadda jirta. Nabadda cid walbay dan u tahay leeyahay, yani taasi waa taa.
Sida barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Akademiyadda Alxikma ee Litarbiya wa Tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn, oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursaddan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaabatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee Litarbiyati wa Tacliim, ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Iiraaniyiinta maxay ogaadeen? Maxay maqleen? Dabcan waxaa jirta Australia xataa waa taydara tiri annaga diyaaraan u nahay inaan ka qayb qaadano international workforce ama international force, xoog caalami ah oo ciidamo maxay maraakiib inta la keeno Hormus, kadibna sidaa nabadda loo ilaaliyo ayaan diyaar u nahay. Sidaas ay Australianka xataa ay dheheen. Maraykanka arrintaasi dalbaday doonayana.
Marka Iiraan waxay og tahay hadallada noocaas oo kale marka lasoo qaado, caadiyan dowlad walba, Iiraan un ma aha, dowlad walba haddee mustaqbalkii hore u fakaraysa, hadallada waxay noqdaan ficilay noqdaan. Marka Iiraan way soo boodda maanta, waxay leedahay shirkeeda jaraa'id: waxaan awoodnaa in aan annaga damaanad qaadno Hormus iyo nabadiisa, annaga iyo dowladaha dariska ah ee sida Cumaan iyo saasay ula jeedaa yacnihi, laakiin shardi waa in tadakhulaadka ama sida ay dowladaha banaanka ah oo Maraykanka uu ka mid yahay usoo galayo areadan oo uu isugu daya inuu sida meeshan inuu degan yahay oo kale sameynayo, waa inuu joojiyaa. Iiraan sidaasay leedahay. Dabcan haddayna arrinta hadda ka gaarinna, haddee way socon doontaa. Macnaha waxay arkaysaa iyadoo ciidamo un meesha ay joogaan. Maraykanka arrintaa uu ka shaqeynaya. Dhinaca kale aanu imaano The Jerusalem Post hadalkii ay qortay. Waxay leedahay: "Words are one thing", ereyada waa shay waa la yaqaanaa, erey ahaan hadallo no iska normal, laakiin actions are another, laakiin ficil ahaan waa wax kale. Waxay leedahay Erdogan wuxuu isku dayay in badan inuu hadlo oo hadlo oo hadlo, weliba hadalladiisa waxay ahaayeen, leedahay, kuwa hurinaya dab, waxba looma arkin. But talk of invasion, laakiin inuu ka hadlo duulaan, ciidamo Turkiya la soo diraya, waan soo duulaynaa, isla inaan sidaa ku samaynayna inuu dhaho, waxay leedahay waa shay ay tahay xuduudiis in lagu istaajiyo. Waxay falanqeynaysaa marka oo analyze garaynaysaa, waa Jerusalem Post, ma og tahay, hadalladan Turkiga inay ficil isu bedeli karaan, ficilkaasina inta uusan dhicin ay tahay Israa'iil inay ka gaashaamato. Meeshaas maxaa kaaga muuqanaya? Yani Israa'iila waxaa loo qishaa laleeyahay waa la idinku soo socdaaye. Israiil waa taqaana soo ma? Waa la idinku soo socdaaye, gala dagaalka, diyaar garoowa. Maxaa yeelay hadalladan hadda ay sidaa ay yihiin iskama ahaanayaan. Israa'iil caadiyan way taqaanaa. Hadda tusaale ahaan waxyaalaha ay xujada ugu badan ay ka dhigatay Israa'iil maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ay leedahay Xuuthiyiinta iyo Iiraaniyiinta waxay dhahaan macnaha Maraykanka ha dhinto, yani Israa'iiliyiinta ha dhintaan ayay dhahaan. Sababta ay sidaa u dhahaan waxay tahay inayna baabi'iyaan ay doonayaan. Marka hadaladoodaas Xuuthiyiinta iyo Iiraaniyiinta, guud ahaan Shiicada yani, ayay waxay ka dhiganayaan marmarsiyo ah ayagoo reer galbeedka mujtamaca guud ee weyn ay oga dhiganayaan sababta annaga waxaan u samaynayna waa for our survival, annaga yani badbaadadeena ku jirta. Marka inaan dagaal ku jirno, inaan weerar ahaano, annaga xaqan u leenahay. Maxaa yeelay inaan noolaanaaba loo diidan yahay, inaan macnaha noolaano oo nabad ku joogno oo yani waanan handadaya. Marka mana rabnay leeyihiin wixii Hitler xilligiisa nagu dhacay oo lana baabi'iyey inay nagu soo laabato. Hadalkaa u fiirso.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Marka Erdogan hadda marmarsiyo ayay ka dhigan doonaan hadalladan inta badan oo ku hadlay, gaar ahaan hadda khaasatan sida ay Jerusalem Post qorayso. Ugu dambeyn aanu imaano arrinta Trump uu leeyahay, macnaha awe lan tadila cilaaqatuna kama kaanat maca ay dawla rafadat, macnaha cilaaqada aan la leenahay uu leeyahay dowlad walboo diiday inayna caawiso, taqdiim musaacada, gargaar inayna siiso, xiina talabna. Hadalkan marka aad fiiriso waa yaabaysaa. Dowladdan sheeganaysa inay dowladaha adduunka ugu waaweyn ama ugu weyn, yani ugu quwadda badan, ugu macnaha militariga, ugu cilmiga, ugu maxaan ku dhahay maalka badan kada, ayaa waxay leedahay waxaan cuqdad u haynaa dowlad walba oo naga diida inayna caawiso marka aan dalabka aanan weydiisanay oo aan gargaarka u baahnayn. Cilaaqadeennana hee macquul ma noqonaysa inay sidii hore kusoo laabato, lagama yaabo. Cuqdadaasi waan u haynaa, cilaaqadeennana sii ma noqon doonto. Hal mar bes ha naga dhamaado dagaalkan Iiraan aan macnaha ku jirno, hal mar ha naga dhamaado, waa isu soo jeesan doonaa. Macnaha waa marka la tilmaamayo dagaalkan dhab wuxuu ku dhacay waa emotions, macnaha dareemo ku dhacay. Kuma dhicin wax calculated ah oo la calculated gareeyey, wax istaraatiijiyad la dejiyey maxaba yaraatee. Shalato waa tii waxay ahayd Hillary Clinton tiri ayadoo qoslaysa, dagaal waan geli jirnay tiri, waan naqaanay, laakiin dagaal un iska gal aadan macnaha yani ogeen waxa ka imaan kara iyo waxa dhici kara. Waxay leedahay in uu Trump dhaho ama dowladda Maraykanka ay dhahdo, gaar ahaan Trump ay dhehaysaa ayada, Inuu dhaho maba ogeen Iiraan inay xiri karto ama ay xiri doonto, ma ogeen. Way qosaysa, waxay leedahay soo ku ogeen dagaal aan geli jirnay, waan ognahay weligeen waxyaalaha ugu horreya aan ku xisaabtami jirnay haddaan Iiraan dagaal la galno inay meesha ugu macnaha horeysa ay xiri doonto ay tahay malinka Hormus. Waxay leedahay marka sidee? Waxay leedahay qoladan macnaha maskaxdooda ma inaan isticmaalin. Haddana hadalkan maxaa kaaga muuqanaya? Falanqayaashan ay leeyihiin Hormus in la xiraayo, in macnaha Trump oo gargaar u baahanayo, in arrinta ay sidaa noqonayso, waxa oo dhan kuma aynan tashan Trump. Keliya emotionskooda ayaa ay Israa'iil ka faa'idaystay oo Netanyahu uu ka faa'idaystay markuu u tagay February oo ku yidhi nuclear soo socda, balaayaa dhici doonta, waana baabi'inaya, adinkana waa idin baabi'inaya, intay taa dhicin kaaliyana keena, hayana keena. Sidaasaa ka dhacday leeyihiin. Waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaabatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda. Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.